Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duur wanaagsan, barqo wanaagsan, xilli walbo ay kuu tahay wanaagsan. Maanta waxaa noo wadaa sheeko ama qiso aad u cajiib badan. Qisadan layaabkeeda iyo amakaageeda ayay xambaarsan tahay. Waxay qisada tani ka dhacday dalka Suuriya, waxayna ku socotaa gabar lagu magacaabo Xaliima. Xaliima waa gabdhaha aan jeclahay, yacni marka qisada aan ka sheekeynayo oo kale inay gabadhu tahay gabar karti badan, naag nool, albaabkan hadduu kasoo xirmo albaabkan garaacanayso, dhaqse aanan isku dhiibeynin. Aad ayaan u jeclahay gabdhaha noocaasa. Soo noocan maa ah waxaa moodaa ayaduna in ay ka mid tahay gabdhaha albaabkan hadduu kasoo xirmo albaabkan garaaco, dadaalo, juhdi la imaado, aanan sahal isku dhiibin. Alcumuum, Xaliima waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed, waxaana dhalay aabbe qani ah. Hadda qani iska qani ah maaha, qani bimacna alkalima. Famil waxay kasoo jeeday Suuriya aada macruuf u ah, macnaha aada looga yaqaano, Ilaahay dhaqaale uu siiyey. Gabdhaha la dhashay intooda kale waa la qabay, ayada keliya ayaa markaasi guriga kabarka aheyd oo joogtay. Faamilkeedu dhaqan ahaan waxay u lahaayeen gabadhooda inaysan guursan karin nin ka baxsan reerka, ayagoo uga gon leh masalan oo kale gabadheena haddii berito ay hanti dhaxasho, aabaheedoo kale uu dhinto, hantidan ay dhexlayso inay nin shisheeye u geyso iyo wax lamid ah ayay ka fakeri jireen. Soo ciddu ayagaa isku noqnoqo jiray. Wiilashoodana sidoo kale ma aysan ogoleyn in gabar ka fog ama gabar aanan qaraabada ahayn in ay u guuriyaan. Waxay rabaan hantida ay leeyihiin macnaha in ay ayaga lee kusoo noqnoqoto. Laakiin ubadku kugu tala ma ahan, waxa adiga aa ka fakaraysa kama fakarayaan. Gabadhan waxay ahayd gabar ay isjeclaayeen wiil dhalinyaro ah oo ay daris ahaayeen, aad ayay isku jeclaayeen. Way ogeed dhaqanka iyo caadaadka ciddoodu ay leeyihiin, haddana waxay isdhihi jirtay maybe jacaylka wiilkan ay isku qabtiin haddii uu kusoo doonto in waalidka ay aqbalaan, maadaama wiil fiican kaala arag uu yahay. Laakiin wiilkii dhowr mar uu doontay waa laga diiday. Anaga waxaa layidhi dhaqan ayaan leenahay, caado ayaa meel noo taala, anaga unbaa isguursana, qof bannaanka ka yimid ama reerkeena ka baxsan gabarteena uma guurino. Wiilkaasi wuxuu isku dayay geed dheer iyo geed gaaban inuu u koro gabadhan inuu guursado. Dadka ugu waaweyn, dadka waxaan ku dhahay iisheeg uu isdhihi karaa aabaheedu wax wuu ka maqli karaa. Adigu geed dheer iyo geed gaaban ayuu u koray siduu gabadhan u guursa lahaa, laakiin nasiib darro waa laga diiday. Wiilkii markaa mar alaale iyo markii uu si u noqnoqonayay oo cid walba uu isdhihi karo gabadhan aabaheed wuxuu ka dhaadhicinaa oo wuu ka dhaadhici karaa in gabadhan aad jeceshahay, inaadan qof xun ahayn, waa uu ku daalay. Ilaa gabadhii wuxuu ku yiri, yaa Xaliima, anigu si kasta oo aan u dadaali karo oo aabbaha aan kaaga doono karo, dee dariiq saxaan ku socdaaye, waa la ii kaa diiday, ma aqaana waxaan suubiyo. Waxay tiri soo dhawow, maybe aabbahay iyo waalidkay iyo adeerada iyo inay xoogaa soo rujuucaan, inay isbedelaan, waqti aa siino, macnaha xoogaa aa u kaadino, mar alaale iyo markii aan isniraado way iloobeen, mar kale isoo doono. Haddii wiilkan wuu daalay, gabar intii dhib loo maro waa uu maray. Ugu dambeyntii waxaa dhacay markaa sidii ayagoo ku tashtay ayaa cirka waxaa kasoo dhacay. Hadda cirka lagaa soo tuur maqli jirta adugu, nin gabadhan ay walaalo yihiin oo ilmo abti iyo ilmo eede ay yihiin. Wiilkaasi mar allaale iyo markii gabadhii uu u imaaday wuxuu ku yidhi, gabarey, anigaa raba inaan ku doonto, dee gabar aan ilmo abti iyo ilmo eedanahaa tahay, waa ku kaasaa, waa ku rabaa, guuraan kaa rabaa, waalidkaan kaa doonaa, laakiin waxaan isdhahaya intaadan waalidka u tegin marka hore Marwaanow waa inaad gabadha la sheekaysatid oo la hadashid oo inay guurkaaga rabto aqbalayso aad yacni weydiisid. Soo marka saas liajligeed ayaan kuugu imaaday ee ka waran. Waryaa Marwaan dhegeysay tiri, nacam waaye, abtiga ayaa ku dhalo, ilmo abti iyo ilmo eedaan ahay aan nahay, laakiin sheekadayda waa aad og tahay inaan wiilka dariska jeclahay, asagu i jecel yahay, isoo doontay, aada ugu dhibaatooday soo doonashadayda, jaceylkii adduunka isku qabno, wax isla bara jirnay, ilaa iyo haddana aa isjecelnahay.
Waad ogtahee, miyaadan xishoonaynin? Haddeeraanba waxaan ku fakaraya waalidkaysaan ku jeedi lahaa, sidaan waalidkay uga dhaadhici lahaa, macnaha mar kale hadduu wiilkaas soo noqdo in la isiiyo. Ee adiga cirkaan aa ka soo dhacday iyo waxaan aa sheegaysid, walaalow, maxay yihiin? Idhageysoo yirnaayaa, waad og tahay annaga dhaqan iyo caado ahaan in wiilasheenna iyo gabdhaheennaba aysan dad kale guursan. Marka wuxuu yidhi, waa ku sharfay, adaan kuu imaaday. Ani waa aaminsanaha maanta haddaan u tago aabbaha inuusan war igu soo celinayn, ee ina ay aqbashid amay fiican tahay. Midda kale, ninkan aa sheegaysid anaaba walaalkaa ahoo ogoleyn inuu ku guursadanayaa. Annagaa rabtaa miyaa hantida aad dhexli doontid ama hantideenna inaad nin kale siisid? Aniguna nin hanti lahoo aabihiis hanti leeyahoo dadkiisu hanti leeyihiin ahee, hantida aniguna aan yacni leeyahay inaan naa kala siiya ma rabo. Marka waa inaan anagu isku noqnoqonaa. War waxaas adaa lagu yiraahay tiriye, ani hanti iima muuqata, ninaan jeclahay ii muuqday, orda hore ii dhaaf. Wiilkiisu usii ordaayay Xaliimo aabaheed ayuu u tegay. Wuxuu ku yidhi, adeer, gabadhaada ayaan rabaa inaad isiisidaan rabaa, waxayna leedahay anigu nin kalaan jeclahay iyo kidaa. Waryaa, warkaas intii iska day siduu dhahay, adigu gabadhaan inaa guursatid diyaar ma u tahay? Oo macnaha guur diyaar ma u tahay? Iyo nacam, waa aan u ahay adeer, inaan guursado diyaaraan u ahay. Ee ayada hadhow haddee idiida ka waran? Ayada warkeeda ka bax, anaa dhalay, anaa wax ka dhaadhicina, nin aan adiga ahayna ma guursanayso oo isoo diyaar garow. Waayahay oo yiri. Eheladiisii ka dhaadhiciyay gabadhii. Aabaheedaa meelo fariistay, wuxuu yiri, gabaray soo dhawow, wiilkii Marwaan ahaa ee abtigaa uu dhalay ayaa kusoo doontay, waana ogaa wiilka inaad dhexda u istaagto oo tira cari doono. Wax ma kuu sheegaa? Ninkan aa qalbiga ku haysid aad leedahay ninkaasaan rabaa, iska iloow. Nin aanan ahayn wiilka abtigaa uu dhalay lagu siimaayo, ilma abti ilma eedaatiyiin, kaasaana ku ogahay, isdiyaari. Gabadhi waa balaanbashay, waa ooyday, waa calaacashay. Yaa warkeeda dheg u dhigaaya? Hadda hooyadeeda isku dayd inay tuugto, hooyo aabba igala hadal, hooyo ninkaa ma rabo, hooyo ninaan rabin qoortiyaal iigelin. Hooyadu waxay og tahay dhaqanka iyo caadada ay leeyihiin inay ka awood badan tahay. Gabadheedii si way ula caadifoone, sina waxay u jeedaa in dhaqanka iyo caadada ay leeyihiin inay wax walba ka awood badan tahay. Gabadheedii waxba kama qaban karay tiri, ninkan yacni kusoo doontay ee aad jeceshahay aabbahaa waa diiday inuu ku siiyo, ee wiilkan iska guurso. Ugu dambeyntii gabadhii wuxuu yidhi, bilaa kalaam issoo diyaari. Gabadhii guri qasiba qasab ah ayaa sidii ayadoo raalli ka ahayn oo murugsan ayaa sidii lagu guursaday. Waxaa guursaday wiilkii abtigeed uu dhalay ee Marwaan ahaa. Marwaan ayama uu gabadhaan la aqalgalay waa waaxid bilaa ixtiraam oo bilaa akhlaaqahe. Laba kalmo ilaan labada lamaane markay isku cusub yihiin inay isbartaan, faham fara badan in maxaa la dhahaaye, yacni qofba qofka kale wax dhibaayo ogaado, waqti qaadane. Marka la isku cusub yahay aad ayay u adag tahay in labada lamaane ay dhaqsi isku fahmaan. Ninkaani gabadhan markay isku dhacaanba wuxuu yidhaa, naayaa, ma midda waxaadan ahayn ninka xunee qariibkaa rabta inay guursato? Naayaa, anigaaba ku sharfay. Wuxuu ku caynaaba ninkii ay rabtay gabadhan ay jecleed inay isguursadaan, caayo uga dhigaa. Habeen iyo maalin gabadhan waa soo carootaa, waa loo celiyaa, waa soo carootaa. Aabaheed maalinkii dambe wuxuu yidhi, gabarey, waa soo cararee un waa lagu sii celinaa, waa soo cararee waa lagu sii celinaa. Waxaan kuu sheegaa, waxaadan huraynin, waqti ha isaga luminin, wiilkaas lagaa furi maayo. Annagu in la isguursadaa naqaanaa, in la isfuro ma naqaano. Waqti ha isaga dhuminin, wiilkan abtigaa uu dhalay in aad iska furtid, mana uu ku furi doono, aniguna raali kama ihi inuu ku furo. Marka waqtigaaga qaaliga ah yuusan kaaga dhumin inaad mar walba soo carartid. Gurigaaga dhaqo, gurigaaga fadhi, ninkaaga hayso. Hooyadii waxay tiri, hooyo, anigu waxba kama qaba karo, aabbaha ah waxaan mas-uul ka ah, aabbahan wuxuu ku leeyahay gurigaaga dhaqo ee gurigaaga dhaqo. Waayahay tiri gabadhii. Markii dambe way iska fadhiisatay. Wuu caayaa, wuu dilaa. Canugii koowaad ee ku dhashay sidii oo kale, kii labaad ee ku dhashay, kii saddexaad ee ku dhashay, kii afraad ee ku dhashay. Aflagaadada suu ninkaas gabadhaas u caynaayo, u dilaayo, u dhibaataynaayo, waxaba yaraatee ay ka qaban karto ama ay ka bedeli karto malahan. Gabadhaana gabarh iska maskiin oo aan yacni guurkan xataa ka cararno, ilaan gabdhaha qaar naftooday difaacaanoo way cararaanoo yacni dad kaloo markaas qaraabe ay yihiinay kusoo dacweeyaan waalidko. Waxaas dhan ma suubin. Ninkii markay aragtana inay ku qasban tahay inay la sii noolaato, inuu mar walba isagu dilaayo, dilka iyo caydana ayba ka taha dabeecad, waxay istiri qalaas, sidaan isaga noolow. Sidii ayay afar canug markay uu yartaa ku dhashay. Ayadoo afartii canug haysato Ayaa waxaa dhacday Ilaahay qadarkii in horta ninkii intii ay ilmaha dhalaysaba oo dilka iyo rafaadka uu ku socday, ninkeedii aabihiis inuu dhintay. Ninkii shirkad ayuu dhaxal u yeeshay, walaalihiis ayuu lacagtii kusoo aaday wada siisiyey. Waxayna dhaheen shirkaddan anagu ma wadi karno. Asagii ayaa marka shirkadii la wareegay, noloshii waa u kala kacsan tahay, dhowr caruur ayaana u joogto. Laakiin lacagi farxad ma keentee, gabadhu ninka waa ku dhiban tahay. Ayadoo saas ugu dhiban ayaa haddana muddo kadib aabaheed geeriyooday. Aabaheed markuu geeriyooday ayay fakartay, waxay tiri alleylehe halkan ayaaba faraj iiga soo baxaya, waayo dhaxal fara badan ayaa gabadha kusoo aadaya, walaalaheed kale oo dhan waa la qabaa, iyo ayadoo markaan hadda la guursado afar caruura leh ayaa kala qaybsanaya dhaxalka. Isla markiiba jaf intay tiri ay tiri fadhi iima yaalee, aabbihii ninkii igu qasbi jirana waa geeriyooday, Allahu mustacaan, lacag markaasi aan ka dhexlaayana waa uu iiga tegay. Soo marka waa in aan waaxidkan ixtiraamka badan ee idilaayo aanba iska furaaba si lacagtan aan ugu noolaado, ilaan ilmahayga caanahoodana kama fakaraayi, waxbarashadooda kama fakaraayi, lacagtaanaan ama ganacsi ku furanaa, nolosheyda kusii wadaa, soo loomaba baahnaba in aan ninkan lasii noolaado. Hadduu masalan oo kale ilmaha nafaqadooda isii waayo, anaa naag isku filan noqonaayo, ganacsiyaan suubsanaa, sidaa ayaana midkaan uga maarmaa. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay la fadhiisatay nin aabaheeda looyar u ahaa oo ayadana markaan looyar u noqday oo lacagtii u wasacaya familka ama u qaybinaya. Waxay tiri yaa Muxaami Cali, waxaan rabaa inaad tale isiisid, aniga sidaa og tahay nin aad u xun ayaa i qabo, waad ogeed aabe ayaa xoog iigu daray, ilaa iyo haddana waa ku dhibanahay. Hadda maadaama aabahay lacagtii uu nooga dhintay ee lacag fooqal aqliga igu soo aadayda, waxaan rabaa in lacagtaydaas aan ku noolaado, aniga aan noqdo hooye iyo aabe, ninkaana aan iska furo. Hadduu nafaqa isii waayana ubadkayga aniga ayaaba ku filan. Bacdeen wuxuu ku yiri walaahi calaa kayfik, anigu ha kolley wixii talo oo markaas aan kugu darsan kara lee kugu darsanaa. Marka waxaad suubisaayuu dhahay, ninkan guriga uu wurta kugula nool yahay waa kasoo tegay, guriga hooyada ayaa imaanee, kabacdi maxkamad ayaa dalbanaysaa oo waxaa leedahay ninkan waa ku dhibanaha la iga furo, dan hantida kugu soo aado ayaad ubadkaaga ku korsane. Waxay tiri looyar Caliyow, taas macquul ma ahan, adeeradeeyaa kaw iga siinaayo, haddii ninkan aan maxkamad ku furo ciddoo dhanaa igu soo jeesanaysa, macquul ma ahan, balaayaa la iga raacsiinaa, ee maxaa xal ah oo aan suubiyaa? Idhageysuu dhahay, na maxkamaddu ma waxaad moodda adeeraa yiri iyo abtiyaa yimid yiri iyo inay qorto? Maxkamadda xaq ayaad waxaad ugu lahaanee inaad ninkaana iska furi kartid, Allahu mustacaan, kadibna aad dhaqaalahaaga ku noolaa kartid. Maxkamadduna adeera adeera kale ma taqaan. Mayay tiri, aniga maxkamad agteeda ma tegi karo. Okay, maxkamad ma tegi kartid maho, talaan ku siinaa. Marka ayadaa horta tala soo jeedisa, waxay tiri lacagta waxaan u xawilanayaa wadankan la dhaho Argentiin. Markaan halkaa u xawisho kadib ilmahaygaan baasaboor u suubsanaa, asaga sidii inaan kasoo caroodaa uga dhigaa, furiina waa aan ka dalbanaa, guriga hooyadaya imaana, kadibna lacagtayda xagga markaa u xawishto ilmahayga dhan ayaan baasaboor u suubinaa, Suuriya oo dhan waa ka baxaa. Waayahow dhahay, waa adiga iyo fikradaada, wixii aan ka qaban karana waa kagala qabanaa. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ayay ninkii waxay tiri ninuu idhageyso, aniga iyo adiga waa isku dhibaatoonay, dhibaato fara badanaan kaala kulmay, noloshaa igu silciday, aniga ma ku rabo maanta kadib inaan kula sii noolaadana qorshahayga ma ahan. Waxaan rabaa in ani adiga si qurxoon aan ku kala tagno, dad walaalaa nahay, adna waqtiga ha iska dhuminin, anna waqtiga ha iga dhuminin, jidcadde iyo jidmadoobe aan kala marno. Naidhageysuu yiri, wax aan ku furaayo mala, furiina wax la yidhaha maba aqaanee, meel iga fadhiiso. Gabadhii ilmihii soo xaabsatay, dan waxay imaatay gurigii hooyadeed, baasabooradeedii si tartiiba u suubsatay, keedii ay suubsatay. Mar alaale iyo markii ay safarkii iyo adduunkii iyo fiisihii tigidkii isku tootoosisatay ayay eeraboorkii caga dhigatay. Abeenadii ay eeraboorkii saa u caga dhigatayba waa lagu dhegay. Arxaa dhacay? Waxaa la yidhi gabaray, adiga keligaa waa safri kartaa, laakiin ilmahan lama safri kartid. Sheeka igu soo dhaceedee aasay tiri leesh. Waxaa lagu yidhi ilmahan aabahood ayaa dacwad eeraboorada kaa dhigay, eeraboor Suuriya ku yaalana kama bixi kartid, dee waa kaasaa aabahooda soo ogolaan oo kaa qaadin, waa inuu kaa dhigay macnaha faro ah inaan ilmahan lala bixi karin, ma bixi kartid. Arsey wuxuu jiraa aryaa u sheegay. Gabadhii ilmaheedii miyay ka tegi kartaa? Way soo noqotay ayadoo aad u murugsan ayay gurigii hooyadeed kusoo noqotay. Owel waxay islaheed Xagga Argentiin markaa tagtid lacagtaadina waa kaaga horreysaayo, waa xawilatay. Ninkan waxaa ku tiraa waaxdii wasaqajaanka iska kay soo fur. Waddankaas hadday tagtana agteeda sooma istaagi kara, adeeraana waxba ka dhibeyn, ilma adeeraan waxba ka qaadayn, cid haba yaraatee jooq dhihi karta malahan. Meel ay macnaha xorriyad ku dareemayso ayay tagtay, saasay ku fakaraysa. Laakiin nasiib darro albaab walba uu isa soo xiray markii ilmihii iyo ayadiiba ay dib wadankii Suuriya ugu soo laabteen oo airboorkii laga soo celiyey. Kadib ay looyarkii la fadhiisato, war heedhe, war ma ogid saasaa dhacday, war ninkii asaga ahaa airboorkii wax iga dhigay. Wuxuu ku yidhi dhegeyso, huri maysid in ninkaas aa inta u tagtid oo tuugtuugtid oo meel la fadhiisatid si ilmahan uu kaaga qaado inuu fara kaa dhigay. Warkaas uma tagaayay tir, balaayaha ku dhacday weji fiicanna kama helaayi, maxaa xal iyo xal kale oo haba yaraatee aad ku bixi karti male, waayo ilmaha inaa ka tagti maarata adi keligaa waa safri kartaa, maya ilmahayga inaan ka taga ma rabo, ilmahayga la-aantoodna ma noolaa karo. Okay, wuxuu yidhi ninkaas iska soo tuugtuug. Waayahaye ku tiri aaw ninkeediiyo wacde, hebelow haye, aasuu sacbada saa inta u tumay qofkaa ka guulaysata camal ma arki jirtay. Warkaysii islaanteydiyey, owelma waxaa u maleynaysuu dhahay inta gurigii ka tagtay oo guriga hooyadaa tagtay inaan sidaa un isaga kaadaynaayo, meelaha inaan shax kugu soo daadiyaa kusoo celisa sax. Eeraboorkiyaa tagta jabag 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 jabag, fiise iyo adduunyaa dalbata jabag jabag jabag, aqiira ma lagu soo celino. Ayadii waxay tiri maxaa dhacay, maxaa saas ii yeesh? Naayaa ay dhegeysuu dhahay, aniga doqon miyaa ii malayse? Lacagtaadii oo dhan inaad xawilatay yaa waa aan la socdaa oo aad u xawilatay halkaas oo ilmahana aad rabtay inaad la baxsatid. Naa wuxuu dhahay waxaan kuu sheegaa, aniga iyo adigu aan meel wada fadhiisanno, wada hadalno, kadib ayaan wax walba isku ag fahmi karnaa. Gabadhii ninka way ka baqay, looyarkii la tashato, war ninkaan meel lama fadhiisan karo, wax walbaa ka suurtooba, naa waa ku qasbantay la fadhiisuu dhahay. Asagiina wuxuu yidhi qof alaale qofkaa ku kalsoontaa soo wada, maqaayad xataa aan wada fadhiisano haddaadan guri iigu imaaneyn. Waaya maqaayadaan kula fadhiisanaa. Maqaayadii markay wada fadhiisteen oo wuxuu ku yidhi gabadhay soo dhawow, lacagta aa xawlatay dhan aniga igu soo wareeji, anigaa qaadanaayo, ilmahaaga iyo adigana meel walba oon waraaqada kaa dhiga waa kaa qaadaa, mashriq iyo maqrib meeshaa kala bixaysi kala bax, waa ku kaasaa. Gabadhii waagiyaa ku bariyey, sidee lacag la-aan u baxaa, maxaan qabanaa, waddanka shaqamaa iiga horeyso, lacagta aan ku shaqaynaysan haddaa igarata calaa kayfa kuu dhaca, calaa itixaal furiin ma rabtaa, ilmahaaga inaa weyti ma rabtaa, lacagta dhan ani igu soo wareeji, waa soo tashanaa ay dhahde. Looyarkeedii u tagtay, wuxuu yidhi bil isiidha ninka, wuxuu ku yidhi bil iska daaya, 2 bilna qaado. Kabacdiyaa looyarkii wuxuu talo ku siiyey in lacagta lagu suubiyo tawkiil bangi, walaasheed in tawkiil loo suubiyo oo walaasheed ay lacagta degdeg ula bixi karto, maalinka safarka la gaarana ayada saa markay usii safraysaba uu lacagta inuu la baxa damcana in lacagta lagala baxo bangiga. Bacdeen mar alaale iyo markii bishii ay soo dhammaatay oo safarkii adduunyada ay diyaarsatay oo ninkan ay tirahay ii saxiix ilmaha oo dee maxkamadii adduunyo ah isla korno oo ilmaha ii saxiixo ka qaad bandowga aad saartay, uu mar kale wuxuu ogaaday in lacagta tawkiil ay ku suubisay oo ay u wakiilatay walaasheed. Naayaa uu yidhi balaayahee mooryaanta ah inaasaan dhan mooryaan u taamaba u maleynaynine, ma waxaan dhanaa kaa suurtoobay oo ma lacagtii aad boolaasha inta tawkiil u suubsataad rabtaa inaad i dhacdid, ilmahaygan iga qaadatid? Ayadiyaab way xanaaqday. Owaley markii hore looyarkii ku xanaaqday oo ay tiri suu ku ogaanaa inaan safraaye, haddana suu ku ogaaday. Looyarkii ka shakisay, adigaan kaa shakisanaay, cid kala faareyga ma ogeyn oo kaalaya tiri ninka tilaabadii aan qaadaba maadigaa u geydid oo maadigay sheekadan kaa socotaa. Wallaahi ani kuma qiyaamaayo gabadheediiyo see kuu qiyaamaa, aabbaha aan looyar u ahaa ka horta aabbahaan saaxiiba ahayn, wallaahi ani kuma qiyaamaayo. Hadda maxaa xal ah? Ninkii wuxuu taagan yahay lacagtii tawkiilka aa suubida way fashilmataye, maxaan suubiyaa haddana walaalo, ma safri karee, maxaan suubiyaa? Wax aan sameeyo iyo xal meel aan ka bilaabo wallaahi ma aqaan, tilaabo walba oo aan qaado saan unbaa usoo fashilmooyaa. Bacdeen gabadhi iyadoo fakarays fakaraysay waxay ku tiri yaa muxaami, talada ii soo baxda waxay tahay ninka kan soo ilmahaygii ma uu rabo inuu iga reebto, aniga keligeena sooma safri karaa, lacag darteedna soo ma aha, lacagta oo dhan asaga ku wareeji, anigana waa iska safraaya, ilmahayga anaa shaqo u raadsana, anaa dhabarka u ridana, anaa korsana, kan ilma aan dhal ugama tegaaye, lacagtaa qaata. Looyarka way la adkaatay, wuxuu yidhi maya, waxaanu lacagaa iska siin, Ha iskhasaarin, beri ilmaha inaa korweysidaa laga yaabaa, inaa ka shalaysidaa laga yaabaa. Mayay tiri, waa iska siinaa. Ayadoo go-aankii gaartay oo rabta inay lacagtii oo dhan ku wareejiso ayaa maalin maalmaha kamid a qabar qaraf usoo yiri. Gurigoodaa la imaaday, saa waxaaba lasoo sheegaba geeridii ninkeeda. Gabadhi fajac iyo ama kag ee la dhacday. Yaa subxaan Allah, Ilaahay miyaa iga hor dhaqaajiyey? Ilaahay miyaa dilay? Saddexdii tilaabo ee aan saa ugu dhaqaaqayba way furfurmaysay. Akhiiran ninkii dhan ee hantideydii adduunkayga aan ku wareejin rabay Ilaahay horta ma iga hor dhaqaajiye? Alla iga kaa hor dhaqaaji ee tiri. Kadib cid waxaa la dhahay, hadda tacsidii kasoo qaybgala oo waa idinkaas tacsidii ka qayb galeen. Ninkii xaajigeeda ahaa waa lasoo aase. Gabadhi waagaa u bariyey, hantidiisiyay dhaxashay, hantideedii oo dhan ay haysataa. Haddana waxay isweydiinay, subxaan Allah, Ilaahay miyaa kaa horwareejiyey? Ilaahay miyaa addoonkiisii ceshtay? Sidee isugu soo aaday ninkan markaa ku dhibaatootay inuu Ilaahay kaa hor dhaqaajiyo? Ninkan waxaa la dhahay shirkadiisaasoo iska fadhiyo ayaa shirkadda lagu dhex gubay. Laakiin markii lasii baaray waxaa la sheegay intaan la gubin ka hor in ninkan garaac ama jirdil lagu suubiyey, kadibna uu dhintay oo dabka uu kasoo carari waayey. Gabadhii ugu dambeyntii muddo markay geeridii ninkeeda kasoo wareegtay oo ay fajacsan tahay ee maalin maalmaha kamid a waxay u tagtay nin Fiiraas lagu magacaabo oo dembi baare ah. Dembi baarihii markay u tagtay waxay tiri, Firaas makuu imaan karaahaa? Meelay isla fadhiisteen. Waxay ku tiri, arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Aniga waxaan ahay gabadhii ninkeeda xilligaa iyo xilligaa uu dhimanayay. Haye, qeyr sheeg, maxaa iga soo doonte? Waxay tiri, ninkayga aniga waa ku dhibanaa, ilmaan u dhalay, xoogaa la iigu daray. Haye, ninka waxay tiri hadda ka hor ilmihii eeraboorku iga soo celiyey, bandow isaaray, mar kale lacagtaydii ayuu rabay inuu iga dhaco, tawkiilaan saarto, wuu ifahmay, aad ayuu ii dhibaateeyey. Bacdayn hadda lacagta sooma haysatid? Haa. Asagina sooma dhaxlin? Haa. Maxaa kaloo jiro? Waxay tiri, ninkayga waxaa jira ayaan kuu sheegayaa. Maalin maalmaha kamida geeridiisii kadib ayaa waxaa ii imaaday wiil looyar ah oo lagu magacaabo Naciim. Meesha anagu Naciimo gabadhahno, ayagu wiil ay Naciim dhahaan. Naciimna waxaa dhalay looyarkii aniga asalna looyarkii aabahay ahaa. Haye, looyarkaasi markuu ii imaaday wuxuu igu dhahay, wax walbo aad saas yani isugu xirxiraysay anaa kala furfuraay, sidee wax u jiraan adigase? Waxay tiri, ninkayga marka caadi uma dhimane, wiilkaas ayaan u malaynaa inuu dilay, laakiin ma hubo. Adigu alcumuum qisadii soo bilowday. Waxay tiri, ninkayga markii aan damca inaan ka fakado, aabbihiisoo looyar ah ayaa qudada ila waday, isagaa ila shaqaynayay. Sirteenii way fashilmaysay. Aniguna waxaan ka shakinayay looyarka ama haa looyar Cali. Laakiin looyar Cali wiilkiisa oo asagana looyar ah ayaa aniga iyo aabbihiis wax walba oo aan xirxirno iyo qorsho walba oo aan ninkayga u degno wuxuu u gudbinayay ninkayga. Qudadii koowaad markuu aabbihiis ka ogaaday ayuu maalin maalmaha kamida wuxuu u tegay ninkaygii, wuxuuna ku yiri, niyahow, warku anfacayaan kuu wadaa, laakiin waa inaa iga gadatid. Iyo sidee warkaan kaaga gadanaa? Niyahow, war aa iga gada kartid oo lacag u quuray sidaan kuu wadaa. Meelay isla fadhiisteen. Kabacdi meel hadday isla fadhiisteen wuxuu ku yidhi, naagtaadii waa baxsad, ubadkii kaala baxsanaysaa, lacagteediina Argentiin ayay xowlatay, ogow. Ninkaygii meel walba wuxuu iga dhiga waraaqado. Haddana qudo kale, maadaama qudadaas ay fashilmatay, ayaan aniga iyo looyarkii Cali ahaa ee ninkan looyarkaa dhalay ayaan haddana dejinaynay. Ileen looyarkaani sheeko walboo aan wadaagno wiilkiisuu looyara, wiilkiisa oo looyara ayuu la sheergaraya, wiilkiisuna wuuba gataa warkoo ninkayguu ka gataa. Warkii labaad ee ahaa in lacagta tawkiil aan suubsado ninkayga aan si reer magaalnimaa yacni qudo ugu dego, haddana way fashilmatay. Ileen ninkaana aabihiis ka ogaaday, si usii ordaya ninkaygii uu yidhaahyo, lacag keen, tala kale iyo war kale aan kuu wadaa. Ninkayga lacag u shubay. Waxaa la yidhi, naagtii tawkiilay suubsatay, yaysa ku dhicin, lacag aa bangi kala baxdid kuuma harayso. Waa fashilanta. Anigii waxay tiri waagaa igu baryey, mar walba waxaan ka shakinaa looyarkaygii Cali ah ee aabbahayna looyar u ahaa, laakiin wiilkiisa Naciima inuu balaayo falkiyo warba uma hayno. Ugu dambeyntii qodadii kale sidii ku fashilantay, dhowr qodo markay naga fashilantay, annagoo yaaban oo ama kaagsan ayaan anigu go-aansaday In ninkayga aan lacagta oo dhan ku wareejiyo. Aaw ninkan marka dambi baaraha wuxuu yidhi, adiga see ku ogaatay ninkan, yacni looyarkaaga aabihiis, sorry, aabbaha looyarkiisa oo adiga hadda looyarkaaga ah wiilkiisoo looyara inuu sirtaa ninkaaga ka gato, sidee ku ogaatay? Waxay tiri, ninkayga intuusan dhiman maalmo ka hor ayuu wiilkaasi ii imaaday. Wuxuu igu yidhi, gabareey, waan ogahay in ninkaaga aa rabtid in aadee ka baxdid oo waddan kale aadid. Gabarey, marka anaa wax walba kuu fulina, ninkaan anaa ka takhallusaa, ee waxay ku xiran tahay inaan guur curfi ah waraqad suubino. Kadib markaan waraaqadaas suubinana, maxaa la dhahaaye, ninkaagan yacni waa ka takhallusaynaa, kadib ani adaab isguursa doono. Waa kaasaa. Aniga sheekadii wayla qaraaraatay, laakiin waxaan isiri kan hadduu ku hormootinayo wuxuu doona ha suubiyo. Mashruuca kulama aanan jirin, laakiin ninkan waxaan weydiiyey sababta iyo ujeedka uu ka leeyahay inuu ninkayga ka takhalluso uu dilo. Wuxuu ii sheegay inuu aniga i jecel yahay. Waxaan kaloo weydiiyey, waayo safarkayga iyo arrimahayga aad mar walba ninkayga ugu fashilinaysay? Anigaa ku jecelo, jecelkii adduunkan kuu qabaayo, saas ayaan qudo walba oo aad xirxirtid iyo safar walba oo aad qorshaysid aan u kala furfuraaye. Waxay tiri, balaayo Allaha kugu ridee, ma waalan tahay? Maxay tahay jecelkaa ka sheekeynaysid? Ani ninkaygiioo nool oo iqabaaba soo taagane, sidee ninkaygiioo nool oo iqabo aad ii guursanee? Naa wuxuu yidhi, owel inaan ku qabi jiray oo guur curfiga kugu qabay oo ninkaan isagu iga kaa dhacay aan sheekada ka dhigaynaa. Midda kale, ninkan waaba ka takhallusaaye, adigu diyaar muu tahay inaan isguursano? Anigu warkii waxaan yidhi, walaalow, baabkaa kuma jiro, musiibana ma rabo, wax dilowna ma rabe, hore ii dhaaf. Ilaa ninkan wuxuu isiri, gabadhan waa fursadda keliya aa ku heli kartid. Ninkaygiioo dhowr mar la fariistay, maalinkii dambe waraan kuu hayaa uu yidhi. Meeshii shirkadiisa uu ka shaqaynayo dhowr mar ugu noqnoqday. Wuxuu arkay xilliga uu keligiis yahay, xilliga shaqaaluhu aysan meesha dharaarnayn. Maalinuu sida caadi ahayd marka wuxuu ku yidhi, waraan kuu wadaa, xaaskaagiyaan warkaaga wadaa. Ninkayga Marwaanna waaxid iska qalbaan uu ahaay, waa uu soo dhaweystay. Abeenadii uu soo dhaweystay intuu ceejo tiraq ku siiyey ayuu nafta dhaafiyey. Dan wuxuu isugu daray inuu haddana shirkadii ku gubo waxa raad ah si aan looga ogaanin. Markii uu dilay kadibna anuu ii imaaday, wuxuu iigu hanjabay in guurka curfiga ah uu adeeraday u sheegi doono, inuu qabo u sheegi doono, haddii kale anigu aan guursado. Anigu musiibaan ka cararaayee, musiibo kalaanba lagu hala galay. Waaba ninkaanoo waraaqad curfiya ama guur qarsoodiyo qudbasiraa waraaqad saxiixa wato, waraaqadaasoo sheegaysa aniga asagoo ninkayga ka hor inaan isguursano, haddii reerkayga igu maqlaana kawa iga sii hayaan. Laba daran mid dooro ayaa marka i haysato. Dambi baare Faris, dambi baarihii waagaa ku baryay, subxaanaka yaa cadiim, oo maadiga dartaayo ninkaa u dilay, maadiga dartaayo saa u suubiyahaa, aniga dartay ayuu saa u suubiyey, aniga dartay ayuuna u dilay. Ugu dambeyntii sidii loo sii socday waxaa lasoo qabtay looyarkii koowaad ee ahaa gabadhan looyarkeeda, asalna ahaa aabaheed looyarkiisa. Mar alaale iyo markii lasoo qabtay wuxuu bilaabay inuu yiraahdo, anima dilin, haa, ninka saa loo dilay iyo dilkiisa yaa ku ogeysiiyey iyo wiilkaygaa ii sheego kuwa dambe baarayaala uu saaxiib leeyahay. Wiilkaagii meel noogu sheeg. Wiilkiiuu meel ku sheegay, dhab ayaa la soo siiyey. Hayaa la yidhi, waryaa, sheeg sababta aa u dishay Xaliimo ninkeeda. Sababta aan u dilo waxawaaye, Xaliimo horta waa jeclaa, waxaan rabay inaan guursado. Midda kale, hantideeda in aan anigu qaato oo anigu saan raba aan ku tasarufo ayaan rabay markaan gabadhaan guursado kadib. Ninkaana waxaa nafta u dhaafiyey gabadha kida kida inuu furo ma rabin. Taanishayna hadduu dhinto hantidiisa ayadaa dhaxlayso, anigaana la qeybsa doono. Calashaan saas liajligeed marka ayaa nafta u dhaafiyey gabadhii. Subxaanaka yaa cadiim, weligaa qof ha dhibaataynin, weligaa wado ama dariiq laqdaba ah waxa ku raadin. Rabbilcaalamiin awooddiisu meel walbay taalaa, waa uu ku caawi karaa, wuuna awoodaa inuu qofka ku dhibaataynayo kaa horleexiyo. Gabadhii hantidii aabaheed ay ka dhaxashay waxaa ziyaado ugu noqotay hantidii ninkeedii dhintay ay ka dhaxashay. Icdaam waxaa lagu xukumay looyarkii yaraa ee looyarkeeda uu dhalay, kii kalena sidaa ayuu wuxuu ku noqday beri. Subxaana Allah. Ayadiina ayadoo hantidii hanti ku darsatay ayay wadankii ay jecleed in ay ku noolaato u safartay, nolol kaala aragana ay ku nooshahay.
Gabadha waxaa aada iyo cajabiyey siday u dadaalayso, u karti badan tahay, hooyo dhexda u xiran tahay oo ilmaheeda adeeg iyo yacni ilmaheeda ku korinayso ama ilmaheeda u raadinayso mustaqbal ayay ahayd. Ilaahay ayaa u hiiliyey, ninkeedii dhibayay ee rafaadinayana Ilaahay ayaa ka horleexiyey. Marka weligaa iyo Allaha qof ha dhibaataynin. Haddaad dhibaataysidna waxaad ogaataa Rabbilcaalamiin addoonkiisa inuu ilaashanaayo. Midda kalena waa laga fiican yahay qabiilkaa ma guursana iyo tujaara isguursata iyo kolley anaga ka Soomaali ahaan qabiil waa ku dhaqanaa, laakiin taajiriinaa nahay, faqiir ma guursano, ma ku dhaqanaa, ma garanaayo. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Gabadhii saasay wadankii uga haajirtay, nolol barwaaqana ugu nooshahay. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.